Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaa duufaanta siyaasadeed ee ka socota magaalada Muqdisho, ee ka socota Addis Ababa, ilaa maalinkii uu hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka hadlay Gaza ee waxaweye ururka Xamaas ku tilmaamay urur halgamaa ah. Waxaa soo baxayey warar sheegaya in Xamse Cabdi Barre la bedelayo. Arrintaasaan rabaa inaan isdul taago, iyo sidoo kale imise ra-iisul wasaare ayaa ku baxaysa qancin la-aanta beesha caalamka nimankan la baxay ay ku qanci waayeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsanaayeen. Waxaan ogeyn Kampala Accord waxaa ku baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ay aada u taageersanaayeen iyo waxaweye shaqaalaha dowladda, rayid, ciidamada. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waxaan ognahay in madaxweynihiisa uu ku qanacsan yahay. Intii waxa weeye intaan ognahay nin baari u ah madaxweynaha oo la shaqeeya oo collaboration madaxweynaha isagoo ka dhexeeyaan ayuu ahaa. Marka maxaa durbaba soo bixiyey markii uu ka hadlay xaaladda Falastiiniyiinta? Maxaa durbaba soo bixiyey hadallada sheegaya Xamse Cabdi Barre in xilka laga qaadayo, beesha caalamkana aysan ku qanacsanayn, hadalla xanaf leh oo beesha caalamka ay dhibsatayna uu ka hadlay? Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo anigoo waxa weeye caddaymo muxuu ahaa maangala duldhig doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Waxaad ogeydeen, daawadayaal, Xamse Cabdi Barre dhowr beri ka hor wuxuu ka hadlay xaaladda Falastiin ka taagan buu ka hadlay, wuxuuna aada u cambaareeyey ururadii waxaweye u dagaali jiray ama u doodi jiray xuquuqul insaanka ayuu waxaweye eedda dusha kaga tuuray. Sidoo kale wuxuu taageeray ururka Xamaas oo uu ku tilmaamay urur halgamaa. Dadka Soomaaliyeedna saasay badankood wada aaminsan yihiin Xamaas inay yihiin yacni niman dhulkooda difaacanaya, lagu soo duulay, isticmaalka Yuhuuddana uu kusoo duulay. Marka hadalkaa intii waxaweye Xamse Cabdi Barre uu kasoo yeedhay, waxaa baraha bulshada qabsaday warar yacni sheegaya in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadi doono, laguna bedelayo Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan rabaa inaan, daawadayaal, idiin iftiimiyo. Magaalada Addis Ababa kulan ayaa ka dhacay, kulankaas oo ahaa yacni afar geesood ama saddex geesood. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyey, kasoo qaybgalay ama soo abaabulay dowladda Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale dhanka kale Puntland. Kulankaasi waxaa laisugu keenay Cabdiweli Cali Gaas, ninka la baxay muxuu ahaa Deni, iyo sidoo kale Maraykanka iyo Etoobiya. Waxaana lagala hadlay yani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in yacni Xamse Cabdi Barre xilka uu ka wareejiyo, Xamse Cabdi Barre inuu xilka ka qaado, maadaama uu la soo baxay ad adayg iyo dhiranaan uu la soo baxay iyo qab waxa weeye Soomaalida aan horay looga baran ama beesha caalamka aan horay, wadamada Islaamka ama Carabta qab aan horay looga arag. Maadaama uu la soo baxay, beesha caalamku waxay qaadatay ninkaasi inay hadaladiisa taagtaagnaayeen, hadalla xanafle uu ku hadlay, yacni sidaa daraaddeedna xilka looga qaado. Marka kulanka ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa laga dhaadhiciyey Cabdiweli Cali Gaas inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in laga dhigayo, madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaa Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo Etoobiya ay kala hadlayaan. Kadibna yacni waxa weeye muxuu ahaa isagana waxaa laga soo dhaadhiciyey madaxweynaha in uu kala shaqeeyo doorasho qof iyo codob. Sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas waxaa lagu qanciyey, muxuu ahaa Deni waxaa lagu qanciyey ama Cabdiweli Cali Gaas waxaa lagu qanciyey 5ta sane soo socota Deni inuu kala shaqeeyo inuu noqdo madaxweynaha Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu qanciyey in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqdo 5ta sane soo socota madaxweynaha Puntland hogaaminayo, madaxweynaha Puntland hogaaminaya. Yacni halkaasi waxaa la rabaa dhinac kasta in la qanciyo. Xasan wuxuu watay qof iyo cod buu watay. Waxaa la yidhi marka Cabdiweli Cali Gaas waa in aad Xasan Sheekh kala shaqayso doorasho qof iyo coda haddii lagaa dhigi ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Gaas wuu aqbalay. Gaas haddana waxaa la yidhi Deni waa inaad kala shaqayso 5ta sane ee soo socota, doorashada soo socota, inuu noqdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuu aqbalay. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa isagana laga guntay doorashada soo socota in yacni madaxweynaha Puntland uu noqdo ninka la baxay Deni. Deni isagu maxaa laga guntay? Deni waxaa laga guntay maadaama nin waxa weeye deegaankiisa kasoo jeeda, beeshiisana ah, in ra-iisul wasaare laga dhigayo, isagana saacaddan ka bilaabatay inuu madaxweynaha iyo dowladda federaalka uu la shaqeeyo. Kulan kastoo dowladda federaalka ay leedahay oo lagaga tashanaya masiirka ummadda Soomaaliyeedna inuu goobjoog ka ahaado, fikirkiisana uu ka dhibto. Isagana wuu aqbalay. Marka arrintaasaa socota.
Kulanka ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Addis Ababa. Kulanka xataa markii waxa weeye uu soo dhammaaday afargeesoodka ee Etoobiya, Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo waxa weeye Puntland udhex markuu soo dhammaaday, xataa waxay wararku sheegayaan in loo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali. Kulanka xataa waxaa goobjoog ka ah Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka kulankaasi markuu soo dhammaaday oo gabagabo marayo, garaadkaa loo yeedhay, waxa laga wada hadlay iyo say xaaladu yihiin baa loo sheegay. Arrimaha wuxuu yihi waanu ku qanacsannahay, maadaama maamulkiisa cusbaa ee SSC Khaatumo aan laga faragelinin. Marka intaa waxaan uga baxayaa kulankii waxaa weye magaalada Addis Ababa ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekhna markii loo soo bandhigay Gaas inuu ka dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, wuxuu yidhi Gaas waa nimaan wada shaqayn karno, waana ku qanacsanahay, waana ka dhigayaa. Marka waxaan rabaa inaad isul taago, Xamse wuxuu ahaa nin baari u ah oo aada ugu dheganugul Xasan Sheekh ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa siyaasadda aan aad waxa weye ugu kalax tegin oo meelaha qaar yacni badanaa loo dirdiro xaafadaha muxuu ahay magaalada Muqdisho, degmooyinka, iskoolada iyo MCJada laga furay ayuu xadhigga ka jiri jiray. Marka Xamse muxuu qoonsaday? Ma madaxweynihiisa isqabteen? Maya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse isma qabanin. Xamse waxaa loogu food saaraya dowladdu, yacni maadaama Xamse la rabo in xilka laga qaado, lama rabo in beesha yacni Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed ee shacabka Falastiin taageersan ee ka naxsan waxa weye dhibaatada iyo waxa weeye halaaga lagu hayo magaalada Gaza ka naxsan, lama rabo in la dareensiiyo. Xamse waxaa loogu soo food saarayaa ama cuurdaar looga dhigan rabaa, yacni maadaama uu beesha Daarood 0.5-ka uu ku matalo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana inuu yahay, in uu Puntland soo xareyn waayey. Puntland inuu soo xareyn waayey ayaa loo cuskanaya. Qodobkaas ayaa la rabaa in xilka qaadistiisa loo cuskado. Iyo sidoo kale hadalkii waxa weeye adkaa ee uu ka yidhi Falastiiniyiinta uu ka yidhi, taana waa lagu haystaa. Laakiin lama rabo in ummadda loo muujiyo in hadalkaa lagu haysto. Laakiin hadalkaasa yacni war iyo xaalkiiba Xamse hadalkaasuu eersaday, hadalkaa ayuu eeday, hadalkaasaana lagu haystaa. Laakiin waxaa la rabaa in waxyaabo kale loo cuskado. Siyaasaduu wadi waayey, siyaasaduu fadhiid ka yahay, muxuu ahaa Puntland buu soo xareyn waayey, arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda uu ku fashilmay. Adeeg arrimo fara badan baa la rabaa in loo cuskado. Marka Xamse maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda xilka ayuu wareejin doonaa. Arrintaana waxa weeye baraha bulshada way soo dhaafi doontaa, xafiisyada dowladda ayaana laga dareemi doonaa. Xamse marka waa nin beryahan dambe shacbiyad buu la soo baxay. Xamse waagii hore aad baa loo dhaliilsanaa, wuxuu jeedin jiray hadalle maad u badan oo dadku ay ku maadsadaan oo laga yaabay, laakiin beryahan dambe shacbiyad buu yeeshay. SSC aqoonsigeedii waxa weeye iyo ilaalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed shacbiyad buu ku yeeshay. Hadalkii waxa weeye ayaan hore uu jeediyeyne shacbiyad buu ku yeeshay. Waxa weeye Falastiin uu ku garab istaagay, runtana caalamka uu sheegay. Caalamkan waxa weeye beenta iskugu sheekaynaya eele xuquuqul insaan baa jira, haddana waxa weeye ka indhasaabanaya xaaladda Gaza ka taagan, runta ayuu Xamse u sheegay. Marka hadalkaa runtaa ayuu eersaday. Marka Xamse haddii xilka laga qaado, waa ra-iisul wasaarihii labaad buu noqonayaa oo qancinta beesha caalamka darteed ku baxa. Xamse yacni ummadda Soomaaliyeed, yacni ra-iisul wasaareyaasha Xamse ka horreeyey ama Soomaaliya xilka laga qaadi jiray badankood waxay ku bixi jireen iyagii madaxweynaha iskhilaafi jiray. Ilaa hadda waxaan ognahay Xamse Cabdi Barre iyo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud weligood ismay khilaafin. Bishii wataa iyo yani wataa iyo ma aha iskugumayna imaanin, saasaan ogeyn. Waxaan shacabka Soomaaliyeed Xamse waxay ka aaminsan yihiin nin waxa weeye madaxweynihiisa la shaqeeya, madaxweynaha u dhega nugul, baariya ayaa laga aaminsan yahay oo aan ka hor imaanin. Marka xilka muxuu ku waayey? Xilka wuxuu ku waayi doonaa hadalkii adkaay ayaan hore u jeedi. Hadalkaasi qof ku dhiirada male. Kampala Accord hadduu waxa weeye Soomaali uu qabtana, wax la dhahaa ka jiray wadamada Carabta Abraham Accord wax la dhaha jiray, heshiiskii yacni Abraham loogu magac daray. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey in wadamada Carabta ay ka fogaadaan hadallada yacni xanafta ah ee xasaasiyadda ku kicin kara dowladda Israa'iil ama qalbigeeda Yuhuud wax u dhimaya, inay ka fogaadaan. Marka Abraham Accord ayaa dabra ama seeteeya madaxda Carabta. Maadaama Soomaaliya Jaamacadda Carabta ka tirsan tahay, dal muslimana tahay, 100%na ay Sunni tahay, Muxuu ah Xamse Cabdi Barre ayaan hore hadalkii waxa weeye uu ku hadlay wuxuu aad waxaweye uga xanaajiyey wadamada reer galbeedka iyo Israel ayuu aada uga xanaajiyey, wuxuuna ku xadgudbay Abraham Accord. Abraham Accord. Sidaa daraaddeed waxaa loo soo xilsaaray hadda dalka Imaaraadka Carabta inay waxa weeye karkaarka weydaariyaan Xamse Cabdi Barre. Hawshaana iyagaa waxa weeye sa u karkarinaya, muxuu ahaa, dab ku shidaya. Hawsha Addis Ababa ka socota Imaaraadka loo soo wakiishay. Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykan way fara badan yihiin, iyo wadamada reer galbeedka o dhan baa ku jira, laakiin saddexdaa wadan baa u tun weyn. Heshiiskaa hoose ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa. Marka Xamse Cabdi Barre wuxuu ku xadgudbay Abraham Accord, heshiiskii la baxay buu ku xadgudbay ee ahaa wadamada yacni Jaamacadda Carabta ama Islaamka inay iska ilaaliyaan erayada xanafta ku ah dowladda Israa'iil ee qalbiga waxa weeye siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta dhibaya inay iska ilaaliyaan. Heshiiskii buu jebiyey, heshiiskaasaana qabanaya. Wuxuuna noqon doonaa ra-iisul wasaarihii labaad ee ku baxa ama ku taga qancin la-aanta beesha caalamka. Soomaali Xamse Cabdi Barre maanta wax dhiba kuma hayo. Xoogaa waxa weeye siyaasiyiinta Puntland isagii Cabdiweli Cali ee muxuu ahaa Deni inay syeerahayaan waa laga yaabaa, laakiin maamul goboleed kale oo is hayaan ma jiro. Madaxweynihiis isma hayaan. Madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya waxay ku tegi jireen ama isku casili jireen ama xilka laga qaadi jiray markay iyagii madaxweynihii soo magacaabay ay isqabtaan. Ilaa hadda Xamse Cabdi Barre iyo waxa weeye Xasan Sheekh ismayna qabaneen. Marka Xamse wuxuu eeday hadalkii ayaan hore uu jeediyey ee waxa weeye xafladdii muxuu ahaa nimankii muxuu ahaa culimada qaadi firqada Qaadiriyada, xafladdii ay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani lagu xusaayey, hadalkii uu ka jeediyey ayuu Xamse Cabdi Barre eeday, wuuna tegayaa. Marka wuxuu noqonayaa markii laga soo tago Maxamed Cabdulaahi, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ku baxay qancin la-aanta beesha caalamka. AMISOM buu isku taagay, African Union buu isku taagay. Wuxuu yidhi Farmaajo, maxaa ninka AMISOMtaana $2,000 u qaadanaya, wiilka Soomaaligana $100 oo waxaweye marra u waayo marra uu helo muxuu u qaadanaya? Iyo qab iyo waxyaaba fara badan buu la imaaday. Iyo waxa weeye Soomaali baan ahay, sankaan taagaya, Afrikaan baa tahay, waad iga hooseysaa, iyo beesha caalamka runta uu sheegi jiray. Marka Farmaajo wuxuu ku tegay, inkasta uu Xamse ka diblomaasisanaa uuna ka warhayay Qaramada Midoobay waxay tahay iyo international community say u shaqeeyaan, Farmaajo nin dhuxsan buu ahaa. Hadalladan yacni Xamse oo kale kumuusan hadli lahayn maanta hadday xataa waxa weeye isagoo xil haya ay dhici lahayd arrinta Falastiin, sidan hadalladan kumuun hadli lahayn. Laakiin xoogaa yacni dowladnimada Soomaaliya maadaama uu soo nooleyn rabay, wadamadii Afrikaankana uu la xisaabtamay, la xisaabtankii IGAD iyo AMISOM uu la xisaabtamay, ayay waxa weeye Farmaajo uu ku tegey. Marka beesha caalamka qayb ka mid a ayuu qancin waayey, wadamada Carabtana uu ka hor imaaday, sida Imaaraadkana way isqabteen. Marka Xamse wuxuu noqonayaa mas-uulkii labaad ee ku baxa ama waxa weye xilka looga qaado qancin la-aanta beesha caalamka, rabitaanka beesha caalamka ka hor yimaada ama hadallo ay dhibsadaan international community-ga sheega ayuu noqonayaa. Marka xaaladdaa wixii soo cusboonaada, daawadayaal, waa nala socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordha waad arki doontaan, halkan isha ha lagu hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.